Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashiin Sawda Qaaliba. Saluu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, sheekadan maanta aan inoo wado waxaa soo wariyay wiil la yidhaahdo Maxamed, Sacuudiyaan ku nool magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya caasimada u ah. 2023dii ayuu soo wariyay. Qisada inteeda ugu badan ama ugu muhiimsan waxay dhacday Maxamed oo aan dhalanin, laakiin isaga faamilkiisa ayay calaaqaad la leedahay sababta uu isagu usoo gudbiyey. Wuxuu yidhi: waxaan lahaay oon kusoo garaadsaday adeero iyo eedooyin isla magaaladaasi Riyaad nagula nool, weliba xaafadda anagu aan deganahay, yacni guriga kama wado, xaafadooda ay degan yihiin, agagaarkooda ayay deganaayeen. Waxaan soo booqan jirnay maalmaha iidaha, iyaguna wayna soo booqan jireen. In badan ba hooyadii waxaan weydiin jiray markaan yaraa, abtiyaashay iyo habareerahay aaway, mayna soo booqdaan oo iyagana maan booqano? Ayadii iyo awoogay adiga ku dhalay aaway, xaggey aadeen? Hooyaday waxay igu odhan jirtay markaa aabahay iyo hooyaday way dhinteen, meel la yidhaahdo Baaxa, waa magaalo yaroo isla Sacuudiga ah, bay ku duugan yihiin. Mar horaan kuu geyn lahaa, waan kusoo tusi lahaa hadday nool yihiin. Marka anigu waxaan ahaa caruurta qaar markay yaryar yihiin aada u su-aalo badan baa jiro, waalidiinta su-aalo badan weydiiya, macalimiinta su-aalo weydiiya, iska jecel wax walba inay ogaadaan. Wax yaroo si oo yaro fahmi waayaan hadday arkaan xataa faraha la gelaya, ka war doonaya, jecel wax walba inay ogaadaan. Dadkaas ayaan ahaa. Hooyadii marka waxaan ku odhan jiray, haddii hooyada iyo aabaha ay dhinteen, gabdho lamaad dhalan miyaa, wiilo lamaad dhalan miyaa? Waxay igu tiri marka nin abtiga ah oo la yidhaahdo Muctasim ayaa jira, wuxuuna degan yahay Baaxa, maan u tagna marka maad noo geys? Waan u tegi doonaa insha Allah, insha Allah bay dhihi jirtay. Marar badan baan hooyaday weydiiyo, ku yidhi: abtigay Muctasim muxuu noogu iman layahay? Hadduuna isagu inoo imanin, inagu maan u tagno meeshii adigu aad ku dhalatay, hooyada iyo aabaha ku duugan yihiin Baaxa, maan tagno? Yacni aad baan hooyo ugu soo celcelin jiray su-aalaha noocaasa. Hooyana mar walba waxay odhan jirtay, abtigaabaa inoo iman doona, inaguna waan u tegi doonaa, isaguna wuu inoo iman doonaa insha Allah bay igaga bixi jirtay. Dadka keliya ee qaraabadaheena soo booqan jiray anaguna aan booqan jirnay waxay ahaayeen adeeraday iyo eedooyinkay. Waqti 2023dii la marayo, anigu aan nin weyn ahay, dugsi sare markaa ka baxay, xilli galab ah, aniga iyo hooyaday iyo aabbo iyo saddex caruuroo iga yaryarba waxaan ku sheekaysanaynay qolka fadhiga. Si caadi faamil ahaan ahaan u sheekaysanaynay. Caruurta walaaladay ah way iga yaryaryihiin, saddex waxaa nahay afar, saddex way iga yaryaryihiin iyo aniga. Hooyo iyo aabbo way sheekaynayeen, anigu waan sheekaynayay, caruurta yar way sheekaynayeen, waan faraxsanayn. Hooyaday si kadisa hal mar unbuu taleefon usoo dhacay. Taleefonkii markay saa u fiirisay, wejigeedu wuu isyaro bedelay, sida inay naxday oo kale camal. Wejigeedu wuu isbedelay, way kacday, qol bay aaday, cabaar bay ku maqnayd, taleefonkii bay kusoo hadlaysay. Waxyar kadib way soo noqotay. Markay saas usoo noqotay marka anigu sheekadii iyo wixii dhan waan ka dhex baxay, hooyadaybuu attentionkaygu raacayba. Yani maxay isla bedeshay? Yaa soo wacay talow? Anigu qof iska faduul badan baan ahay oo wax walba inuu iska ogaado iska jecel. Hooyo markay soo baxday baan arkay hooyo wejigeedoo bedelan, yacni qofkii faraxsanayd ee hadda noo sheekeynaysay ee qoslaysay halkan fadhiday maba aha, wejigeeda sibuu u bedelan yahay. Markaasaan: hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, yaa ku soo wacay? Intayna ii jawaabin bay tiri, way soo socdaan. Aabbahay baa hooyo fiiriyey. Markaan idhi anigu, yaa, maxaa kugu dhacay, yaa ku soo wacay, buu aabba wuxuu fiiriyey hooyo. Hooyana aabbay waxay ku tiri, way soo socdaan. Markaasuu yihi, ma hadda ciidaan ballansanaynbe? Markaa waa waqti lagu jiro labada ciidood dhexdooda, ciidulfitrigi waa lasoo dhaafay, ciidul adxaana lama gaarin. Aabba wuxuu ihi, markaasoo inagii ciidda ballanay, ciidul adxaada soo inagii ballanay? Markaasay tiri, ma garanaya, hadday soo socdaan. Hay, dhib male, dhib male buu ihi. Marka wax usii diyaari. Aabba wuu kacay, Maxamed inakeen buu ihi. Anigu aabba i kaxeeyey. Gaadhigii aabbaan galnay, waan soconnay. Xageen u soconnaa ma garanay, anuu aabba un baan iskala socdaa, laakiin aabbaan su-aale kow kaga siiyey dee, yaa imanaya, yaa soo socda, hooyo wejigeeda muxuu isu bedelay, hooyo yaa soo wacay? Adaa wax walba ogaan doonaya, iska fadhi buu ihi, tartiib, su-aalaha fara badan iga daa. Haye, anigu markaan waxaan isleeyahay dad baa soo socda, martiya macmacaan iyo waxbaad usoo iibinaysaan martida, wixii martida dee lagu martisoori lahaa baa dukaamada iyo meelaha supermarketyada u doonaysaan, saasaan isleeyahay. Intaan sii soconay oo dhan aabba wuxuu igu yidhi, wax walba adaa ogaan doonay, iga aamo. Aabbana wuu aamusay, anna waan aamusay. Shib shib, gaadhiga basuu aabba wadaa, anna aabbaan ag fadhiyaa. Dukaan baan tagnay lagu iibiyo catara iyo waxyaalaha oo maxay ahayd biyaha ubaxa iyo dukaan wax sisi a lagu iibiya. Adigu dukaankan u soconay mid aan ahayn oon waxaan filayay meel macmacaanka lagu iibiyey inaan tegayno, laakiin meel kaloo nooc kale ahaan tagnay iyo cood iyo wax lagu gado. Waxaan soo iibinay marka biyaha ubaxa, ubaxa biyihiisa baan soo iibinay, biyo dhala ku jira oo laleeyahay waa biyaha ubaxa.
Waan soo galnay gaarigii, lamaan hadal marka anigu aabbo biyahan ubaxa maxay yihiin iyo martida maynaan waxu iibinin, waxba ma oran, waan iska aamusay. Waayo aabbo wuxuu igu yidhi wax walba adaa ogaan doonee, iga aamus. Gaarigii baan soo raacnay. Sidaan u soconay aniga aabbo, waxaanba tagnayba qubuurihii, qubuuraha dadka dhinta lagu soo duugo baan tagnay. Qubuurahan marka mar walba waan imaadnaa, bishii mar, labadii bilood mar baan imaadnaa, marmar bishii laba jeer, oo awoogay aabbahay dhalay ayaa ku duugan. Qubuurihii markaan nimidan, gaadhiga halkaasoo kale intaan istaajinay aan kasoo degnay, een saas meeshii iridkii xabaalaha usoo galnay, aabbahay xaggaasoo kaleuba u dhaqaaqay, anna waxaan aaday dhinacaas iyo qabrigii awowey. Aabbahay markaas wuxuu igu yidhi, "Kaale, kaale, kaale, maanta qabriga awow uma socone, qabri kalaan u soconaaye, kaale." Aabbaan raacay, waan soconay, waan soconay, qabuuro qadiim ah, qadiim mara qadiim adee, oo awowgay markaa wuxuu aasan yahay baa la igu yidhi 15 sano. Awowgay iyo qubuuraha ku agduuganba kasii duugsanoo dee qarni hore aada u malaysid meel ay ku yaalaan baan tagnay. Qabri buu aabba kor istaagay, biyihii buu ku shushubay, ku shushubay, dhagaxyaanii wixii ka kala daadaatay buu isku soo aruuriyey, saanuu usoo isugu hagaajiyey qabrigii. Waxyar baan meesha taagnay, waan soo baxnay. Aabbaan soo raacay, qabuurihii waan kasoo dhex baxnay, gaadhigii baan kusoo noqonay. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, haddana maxay yihiin qabuuruhu maanta? Adiga hooye waxbaa si idinka idinma fahmin anigu, qabuurtan yaa iskale aan booqanaynay?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Waxaa iskale habaryarta Muniira." Oo ma habaryar Muniiro la yidhahdaan leeyahay anigu? Habaryartay maa Muniiro la dhihi jiray? Weligay iyo Allahayba hooyaday kama maqale. Hadday hooyaday gabadh la dhalatay la yidhaahdo Muniira, ama ha noolaato ama ha dhimatay, maxaan uga maqli waayey? Markaasuu yihi, "Haa, hooyadaabay la dhalatay, weliba hooyadaa mataanteedii bay ahayd, hooyadaa mataan bay ahayd Muniira." Iyadana waxaa hooyaday waxaa la yidhahdaa Nuura, habartaan waxaa la dhihi jiray Muniira, way dhimatay. Maxay tahay marka sababta aanan weligay hooyaday uga maqlin? Maxay tahay sababta in badan baan qabuurahani keento awowo qabrigiisa unbaan booqan jirnay, habarartii qabrigeeda aynaanu booqanin? Markaasuu yihi, habartaa waxay dhimatay, waxaad hooyadaa uga maqli weyday iyadoo yar oo saqiiro 8 sano jirta, iyadoo 8 sano jirta. Hooyaday sababta igu tiri Baaxa meel la yidhahday aabbahay iyo hooyaday ku duugan yihiin, walaalkay halkaasuu degan yahay. Magaalada inay hooyaday kasoo jeedaan aaminsanahay baa anugu. Habarartayda yara 8da sano jirta, maxaa magaaladan looga duugay? Riyaad maxaa keenay meydka habaryartay? Midda kale, hooyaday sababta ay iigu sheegi weyday maxay tahay? Wuxuu ihi aabba, waa sheeko dheer. Waxaan idhi, may, sheekada dheer baan rabaa inaad iga dabageysida, ii sheeg. Midda kale, abtigay Muctasimka la sheego uun weligii yaalihii tuulada jooga isaguna ee laleeyahay Baaxoo degan yahay, maxay tahay sababta uuna halkan u imanin, uuna annaga noogu imanin, annaga aanan ugu tegin? Maxaa qaldan? Maxaa si ah? Habaryartay iyadoo yaroo saqiiro 8 sano jirta hadday dhimatay, maxaa halkan keen? Markaasuu aabahay wuxuu iigu soo gabagabay sheekadii oo dhan, waa sheeko dheer. Anna waxaan leeyahay sheekada dheer baan rabaaye, aaba ii sheegday, please, waan ku baryayaa. Markaasaa wuxuu igu yidhi, abtigaaga Muctasim ee degan Baaxa laftirkiisa ayaa wuxuu dilay cunugta yarta ahee Muniiro iyadoo 8 sano jirta. Anigii markaasaan idhi, yaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo abtigay muxuu u dilay ilmaha yare 8da sano jirta? Wuxuu idhi, adigu warka dhan iga jooji, iga aamus, waxaan ku geynayaa guriga abtigaa iyo ciyaalkiisiibaa imanaya. Dadka soo socday la sheegaya waa abtigaa iyo caruurtiisii. Sheekadan waa sheeko dheer, abtigaabaa kaaga sheekeynaya. May, waxaan abtigay ma sugi karay, hadda ii sheeg. Maya, maya, wuxuu idhi, sug horta, sheekadan say u dheer tahay keliya haddaan kaaga sheekeeyo waxaan ka baqayaaba gurigeena inaan dhaafno ama inaan seed qaldan galno ama inuu wax si isdaba maro. Anoo yaaban oo faduul la dhimanaya dee kow dhihi raba, abtigay muxuu walaashayda yartaa u dilay? Cunugta yartaa maxaa magaaladan keenay? Hooyada iyo abtigay maxay isku necab yihiin? Abtigay muxuu noogu iman waayey? Anoo saas maskaxdayda dee 100 fikradood kusoo dhacayaan baan gurigii nimid. Gurigii markaan saas u nimid, waxaanu ugu nimid gurigii qolkii fadhiga caruur dhalinyaro ah oo abtigay uu dhalay iyo abtigay. Abtigay waa markii iigu horreysay aan arkay, 18 sanaan jira markaa anigu. 18-kaa sanaan jiro waa markii koobaad aan abtigay arkayo. Waa nin weyn abtigay oo aabbahay xataa ka weyn. Wuu soo istaagay, hab buu isiiyey. Abti, abtigay miya? Abti Muctasim miya baan dhahay. Hab baan isa siinay, xataa sawirkiisa ma arag abtigay. Caruurtii yararaa baan isa salaanay, abtigay agtiisaan soo fadhiistay anigu. Waxaan idhi, abti, hooyaday weligeed iyo alaheed waxay dhihi jirtay inuu abti Muctasim la yidhahdaad leedahay, noomaad iman, maxaad noogu iman weyday? Annagu kuumaanaan imanin, maxaa dhacay? Habaryartay Muniira qabrigeedan hadda ka imid. Hooyaday sababta weligeed aanan uga maqlin gabadh inay la dhalatay, weliba mataanteediia, maxay tahay hooyaday? Markaasay intay yaabtay bay aabbahay indhaha ku taagtay.
Maxaad ugu sheegtay mise maxaad cunugeera qabriga u geysay camal? Markaasuu aabahay yidhi, Maxamed hadda wuu weynaaday, waa nin weyn, maaha ilmo yaroo ciyaala, wax walba inuu ogaadana waa loo baahan yahay. Markaasaan idhi, abti, waxaan rabaa inaad iiga sheekaysid adiga iyo hooyada iyo ayeyda iyo awowgay iyo umuurihiina dhan iiga waran. Markaasuu yidhi, waan kaaga warramaya abti, laakiin waa sheeko dheero. Waa diyaar baan ahay baan sheekada dheer inaan dhegaystay, iiga sheekay. Wuxuu yidhi, waayahay. Abtigay wuxuu igu yidhi marka, abti, si aad wax walba u fahanto waa inaan sheekada kaaga soo bilaabaa waqti hore oo bilowgii ah. Waxa ugu weyneen raba anigu inaan ogaado markan waa abtigay sababta uu cunugteere saqiirka 8da sano jirta uu u dilay weeyaan. Waxaan idhi, haye abti, waan ku dhagaysanayaa bifaariq sabar, waan sugayay maalin uun inaan ku arko oo aan ogaado sababtaan isu arki la'nahay, bal hadda ii warano. Wuxuu yidhi, aabbahay waa awoogay, aabbahay baa wuxuu go-aan ku gaadhay. Annagu waxaan deganayn magaalada la yidhaahdo Baaxa, halkaasaan kasoo jeednaa, ku dhalanay, reerka anaa u weynaa. Waxaa iga yaraa aniga laba gabdhood oo mataano ah. Midna waxaa la odhan jiray Nuura oo waa hooyada, midna Muniira. Muniiro iyo Nuura wiil ayaa kasii yaraa, laakiin isaguna isagoo yar ayuu dhintay, yacni isagoo saqiira markuu soo dhashay wax yar kadib wuu dhintay. Xilligaa marka qisadu ay dhacayso, xaafadda waxaa joogay Muniiriya Nuura oo mataano ah iyo aniga oo la yidhaahdo Muctasim oo ka weyn, oo gabdhaha weliba wax badan ayaan ka weynaa, anu uma aanan dhoweyn gabdhaha yaryar ee mataanaha. Labadan gabdhood ee mataanaha anigu waxaan u jeclaa si xadka bax ah, weliba Muniira ayaan si xadka baxa u jeclaa. Muniira waxayd cunug yar oo aada u caqli badan oo hadal badan oo furfuran oo firfircoon oo active ayay ahayd. Way ila ciyaari jirtay, waan la sheekaysan jiray, si saa'ida ayaan u jeclaa. Aabahay baa wuxuu yihi marka maalin maalmaha ka mida, waxaan rabaa tuuladan inaan ka guurno oo aan u guurno magaalada caasimadda Riyaad, ayuu ku yidhi hooyaday. Hooyadayna way aqbashay, waxay tiri, waayahay, laakiin magaalooyinka caasimadaha noloshooda in lala qabsado waqti bay inagu qaadanaysaa. Inagu meeshan aan la qabsanay, baranay, weligeen iyo allehena aan deganayn, guri aan leenahay baan deganahay, ma aad naga daysid ahayr aan iska deganaana meeshanana. Wuxuu yihi, maya, caruurta hadda wiilkana wuu weynaaday, marka anigu iskuulka waan ka baxay, waan dhameeyey, jaamacad inaan galaan rabaa. Wiilkana jaamacad buu u baahan yahay, gabdhahan yaryarna iyaguna iskuulka markay dhameeyaan jaamacad bay u baahanayaan. Magaaladaa fiicanba shaqooyin wanaagsan baa laga helaa. Wiilkan jaamacadda markuu ka baxo shaqo wanaagsan buu ka helayaa, caasimadaa ka fursad badan tuulada. Hooyo way ku qanacday. Waxaan idhi, waan guuraynaa. Marka intaanaan guurin, aabba lacag buu hayaa. Wuxuu leeyahay, horta anigu waxaan tegayaa Riyaad, waxaan idiin soo iibinayaa guri. Gurigaa markaan idiin soo iibiyo kadib baan soo noqonayaa, markaasaan guuraynaa markaan diyaar garowno. Waayahay. Aabba lacag yaruu haystay buu qaaday, wuxuu tegay magaaladii caasimadda ahayd ee Riyaad. Wuxuu bilaabay inuu raadsado guri. Maktabyada guryaha iibiya, kuwa kireeya, siduu u wareegayo guri u raadinaya, guryaha caadiga ee dadka iskale ay sida bareefadka u gataan, yani gurigan waa iib oo kale lagu dhajiyo, siduu marba meel u tegayay, wax guri ah oo xataa haba yaraadee, guri yaroo xataa saddex qol ha ahaadee, wax guri ah oo lacagtii uu watay u qalmo wuu soo waayay. Yani lacagta uu wato waa lacag yar. Marka aabahay wuxuu yihi, waxaan yaqiinsaday oon garowsaday lacagtan aan wato inayna magaaladan guri ka goynaynin ee tuuladan deganahay un ay guri ka goynayso. Guryaha caasimadda iyo guryaha goboladuna dee inayna isku lacag ahayn, isku shaqana ayna ahayn. Anigoo qoostay oo iska soo hooyanaya oo xaafadaha iska dhex marmaraya oo raba inaan tuuladeydii iskaga soo noqdo unbaa waxaan soo dhex maray xaafad waxoogaa qadiim ah. Waxaan isiruun xaafadan qadiimka waa intaasood ka heshid guri la iibinayo, iska basiidahoo qolalkiisu yaryar yihiin oo iska yaro, iska qadiim oo lacagta aad wadato lacag u dhiganta inaad ku heshaa laga yaabaa imaad iska dhex marmartid xaafadahan, bal wax guri oo iiba inaad ku aragtid. Xaafadiisaan u dhex socsocdayba waxaan arkay guri darbigiisa ay ku dhegan tahay board ku qoran tahay gurigani waa iib, iyo weliba number line line ah oo qofka gurigan leh meeshii lagala soo xidhiidhi lahaaya. Waxaan idhi, haa, gurigan wallaahi waa iib. Gaari baan watay marka anu guriga dhinacii aan ku arkayay gurigan iib inuu yahay moona dhinaca kale aan kasoo wareegay. Sidoo kale dhinaca kalena board baa ku dhegan. Albaabka hortiisaan soo istaagay. Gurigu guri weyn weeyaan, marka guri yar maba ahaba, waa guri weyn oo qurux badan. Albaabka agtiisa, meel albaabka dhinaciisa ah oo jirdiin ah oo saanoo kale u samaysan, sida yacni joodari camal loo sameeyeyoo loogu talagalay in la fadhfadhiisto, meeshaa yar korkeeda waxaa fadhiya nin oday ah. Ninkaas raadiyuu iska dhageysanayaa, meesha cabitaan iyo shaax iyo waxbaa u yaalyaala, meeshaasuu iska fadhiyaaba. Waan soo ag istaagay, ninkii baan salaamay, salaantiibuu iga qaaday. Kadib waxaan ku ihi, gurigani ma iibbaa? Markaasuu yihi, haa, saad u jeedidba lawxada ku dhegan, yacni boodhkan meesha ku dhegan saad uga jeedidba, iib weeyaan gurigani. Haa, markaasaan idhi, yaa furihiisa hayo, yaa ii furaya?
Anigaa guriga iskale, qofka iibinayana waa aniga, waaban deganahay, wuu furan yahay. Wuu soo kacay, wuxuu yidhi, haddaad rabto inaad fiirisid waan kuu furayaa, waad fiirin kartaa. Waan soo kacay aniguna, waxaan idhi waan soo gaadhigii baan ka soo degay, waxaan idhi waan fiirinayaa. Waa yahay. Gurigii baan gudaha usoo galay. Qolalkiisu waa waasac, musqushiisu xataa waasac, musqulihiisa guriga waaban u bogayba. Gurigu waa guri qadiim oo xilli hore la dhisay, laakiin waa guri la dayactiro, mar walba gacanta lagu hayo, guri qurux badan oo ifaya weeyaan. Haddana guryahan u dhadhow ee dariskiisa oo dhan wuuba ka waasacsan yahay, yacni gurigu guri waasaca weeyaan. Waan u bogay oo waxaan idhi anigu gurigan waan rabaa, haa, niyaddan ka leeyahay waan rabaa, laakiin haddana mar walba waxaan isleeyahay haddii aad ninkan weydiisid qiimaha, kolley wuxuu kuu sheegayaa qiimo qaaliya oo aadan iska bixin karaynin. Ninka gurigiibuu i tustusay, wuu ii sharxay, laakiin qiimaha ma weydiinin. Waxaan isleeyahay haddaad qiimaha weydiisid, kolley wuxuu kuu sheegayaa qiimihii hore laguu soo sheegayay oo kale. Markaad tidhahda anigu lacagtaa ma watana, waxaa laga yaabaa inuu kugu xanaaqo, ku yidhahdo maxaad ii soo kicinaysay, maxaad guriga iiga furaysay, maxaad waqtiga iiga dhuminaysay, wax saas ah. Marka waxaan idhi maasha Allah, gurigaagu wuu qurux badan yahay, waan soo noqon doonaa, waan soo tashanayaa, ehelkaygaan la soo tashanayaa, haddii ay macquul noqotona waan kuu imanayaa insha Allah. Markaasuu yidhi laakiin qariib, guriga qiimihiisa imaad weydiinbe, maxaad soo tashataa ood ehelkaaga u sheegaysaa? Markaasaan idhi allahaa, waan iloobeye, guriga waa imisa? Wuxuu igu yidhi waa intaa. Waa lacag aada uga hooseysa lacagtii aan maanta oo dhan iyo shalay oo dhan iyo daraad oo dhan soo arkay. Guryo xataa gurigan aada uga yaryar lacag la igu yidhi lacagtaasaa la gadayaa mid ka yar weeyaan. Markaasaan yaabay oon isiri ninku miyuu kugu ciyaarayaa, mise waxaa laga yaabaa inuu halmaamay oo u qaldamay oo isagoo yacni maalan u jeeda 100,000 oo riyaal oo kale inuu 50,000 oo riyaal camal yidhi. Markaasaan idhi maxaa tiri? Cafwan, mar labaad iigu celi. Guriga qiimihiisu waa intaa, waa lacagta anigu aan wato oo weliba lacag baaba iiga soo hadhaysaba haddaan guriga iibsado. Markaasaan idhi xaqiiqa miya, guriguma intaasa? Haa, wuxuu ihi gurigu waa intaa. Waxaan idhi waa diyaar, guriga waan iibsanayaa, waan qaatay, waan ku qanacsanahay, waan ku qancay, ehelkaygana waan la soo tashanayaa, berina waan kuu imanayaa. Markaan guriga iibsanayno yaa inoo kala qoraya oo yacni caqdi iyo sooma kala qoranayno, maktab wax kuma kala iibsanayno. Marbaan xataa shaki baa igalay oo waxaan is iri qofku guriga armuuna lahaynba uu guri dad leeyihiin uu kaa iibinayayo, lacagta intuu qaato hadhow iska dhunto, arma adi lagu xidhaa. Yacni waxaa macquul ila noqon la lacagta uu ninkani ii sheegaya iyo guriga sida uu yahay. Wuxuu yidhi maktab alaale maktabkaad rabtid baan tegaynaa oon ku kala wareejisanaynaa, markaasaa guriga sharcigiisa lagugu wareejinaya, anigana lacagtaad igu wareejinaysaa, makhraatiyaalna waan keensanaynaa oo anaa makhraatiyaal soo kaxaynaya. Kadibna dee maktab baan isla aadaynaa, haddana maktabkaa xafiiskaas dadka joogana makhraati bay inoo noqonayaan, yani meelaha oo lootaayada guryaha iyo lagu kala wareejisto dhulalka. Waayahay. Anigoo faraxsan oo aamini la oo qaadan labaan hoteelkan deganaa kusoo noqday. Lacagtaydii baan xisaabiyey. Guriga markaan iibsado lacag baaba iisoo hadhaysaba, waa lacagtaan ku noqon lahaa, tuulada ku tegi lahaa, caruurtaydiiyo reerkaygana aan kusoo raran lahaa. Anigu markan farxad baan sidaas ula duulduulayaa, dee inaan biiboon baa lala yeesho anoo ka yaaban baan hoteelkii imid. Hameenkii si fiican uma seexanin farxad darteed. Subaxii baan soo kalahay, lacagtii baan soo qaaday, ninkii baan u imid. Ninku gurigu degan yahayba markaa. Ninkii markaan u imid waxaa la joogay laba nin. Waxaan ku sigtay xataa ninkaa iyo labada nin lacagta inaan ku wareejiyaba bilaa xafiis, bilaa lootaayo, oo hadhow dee meel cidla aan kusoo dhaco, lacagta intay qaataan ninkan anagu ma naqaano, lacagna kamaanaan arag inay dhahaan baa dhici gaadhay. Sidaan u faraxsanaa keliya. Waxaan idhi waa diyaar, lacagtii baan wadaa, lacagtaan idinku wareejiyay, ana guriga igu wareejiyay, ina kaxeeya, waxaad ina geysaan lootaayada. Waan soo baxnay, xafiiskii baa nimid, gurigiibaa si rasmiya la iigu wareejiyey, aniguna waxaan wareejiyey lacagtii. Dadkan meesha xafiiska jooga dad ay iyaga isgaranayaan bay ahaayeen oo iyaga ay yaqaanaan, laakiin xafiisku si xafiis saxo si sharciya u shaqaynaya ayuu ahaa. Anigu waxaan ku wareegay gurigii. Ninkii wuxuu yidhi marka anigu waan guurayaa, marka aad timaadaan inaad guriga soo degtaan, aad soo degaysaan ii sheega, si xilliga aad imaanaysaan waqti yar ka hor aan idinka sii guuro. Waxaan ku idhi anigu hadda muddo 3 bilooda tuuladaasaan iskaga maqnaanaya, intaan isdiyaarinayo gurigayga tuulada iigu yaallay, intaan iibinayo, intaan soo diyaar garoobaya, adigu waqti baad haysataa, 3-daa bilood iska sii deganow. Wuxuu yidhi waayahay. Aabbahay wuu soo baxay farxad isagoo la dhiman raba buu magaaladii caasimaddahayd ka soo baxay. Magaaladiisii yareyd intuu usoo socday, waddada soo socday, waddadii baa ku dheeraatayba. Yacni in wuxuu sugi layahay intuu guriga soo gaadhayo, hooyo u sheegayo, ani uu ii sheegayo farxadda iyo guriga uu noo soo iibiyey sida uu u weyn yahay iyo lacagta uu ku soo helay sida ay u yar tahay. Tuuladii buu yimid, gurigii buu nooga sheekay. Waa guri intaasoo qol ah, intaasoo musqulood leh, daaradiisa waa waasac, barandadiisa waa waasac.
Jikadiisu saan iyo saan iyo saan. Gurigiibu wuxuu noo galay sharaxaad inuu noo sharxo, wuu noo soo duubi lahaa, laakiin xilligaas mobile ma jirin. Markaasaa waxaan bilownay aniga iyo Muniiro iyo Nuura qolalka inaan kala doordooranaaba. Markuu nooga sheekeeyey kadib, anigu waxaan degayaa qolka noocaasa, anigu waxaan degayaa qolka halkaa ku yaala, musqushaas anaa leh. Muniira waxay tidhaahdaa, cuntada si fiican baan u karinayaa hadda kadib, waxaan rabaa cuntada inaan kariyo, hooyaan caawinayaa, waan la shaqaynayaa, dabaaqad baan noqonayaa. Sababtoo gurigaasi waa guri waasaca, jikadiisu waxay leedahay miis weyn oo waasac oo qurux badan, sida gurigan yaroo kale ma aha. Anigu marka waxaan gaadhay go-aanoo waxaan idhi, waxaan rabaa inaan jaamacad dalbado. Anigu 3 bilood idin lama joogi karaya, haddaaban guurayaa, gurigii baan tegayaa, waan sii degayaa, jaamacadna waan dalbanayaa, shaqana waan raadsanayaa. Shaqo markaan helana dee waxaan rabaa inaan jaamacaddayda dhigto oon gelina wax barto, gelina aan shaqeeyo, si anigu aan isu dabaro waxyaabaha aan u bahbaahanahay, anigu aan u iibsado. Waxaan raadsanayaa shaqo. Shaqadaa markaan helana waxaan tegayaa jaamacaddayda. Aabbihii hooyo fikraddii way la qumanaatay. Waxaa la yidhi orod. Waan soo safray, waxaan imiday gurigii. Gurigii albaabkiisa markaan soo gargaraacay, ilaan ciwaankiisa wuxuu ka soo qaatay aabihii, albaabkii guriga markaan soo garaacay waxaa iga furay ninkii guriga iska lahaa ee guriga laga iibiyey. Marka annagaa iska leh. Ninku waa nin weyn oo aabbahay waxoogaa yar ka sii weyn, weliba nin weyn waaye, nin oo u eg qof hantila maba ahaba, qof isaga dhanba si u yara haririfan oo duruuf duruuf ay ka muuqato waaye. Marka waxaan is idhi armuu yahay qof shaqaalo ah oo ninka guriga iskale gacanyarihiisa, qaraabadiisa. Markaasaan idhi, ninkii guriga iibsanayay hebel hebel wiilkiisii baan ahay. Haa, soo dhawow, xayaaka Allah, soo gal, ahlan wasahlan, tafadal. Wuu i soo dhaweeyey. Markaasaan idhi, adigu yaa tahay? Wuxuu yidhi, ninkii hore ee guriga iska lahaa baan ahay, guriganaan deganahay. Aabbaha wuxuu igu yidhi 3 bilood kadib baan soo degaynaa. Waxaan idhi, anigoo keliya hadda imid, waad iska deganaan kartaa haddaad rabtid, reerku markay soo degayaan baad ka guuri, haddaad rabtana haddaad adaa xora. Markaasuu yihi, maya, anigu haddaba waxaan bilaabayaa inaan guuro, waan guurayaa. Waan weydiiyey oo waxaan ku yidhi, maxaad isaga iibinaysaa guriga? Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan kasoo jeedaa tuulo heblaayo. Intuu tuulo ii sheegay, waxaan doonayaa inaan iska iibiyo gurigan, kabacdina lacagta inaan qaato, guryo kalaan leeyahay, guryaha kalena aan iibiyo, tuuladayda aan tago, guri iyo beer ku iibsado. Cimrigayga in yarbaa ka dhiman, hadda waan weynaaday, inta cimrigayga ka dhiman waxaan rabaa tuuladayda intaan beer ka gato halkaa inaan iska joogo. Saasaad guriga isaga iibinaysaa miya oo tuuladaabad rabtaa? Haa, saasaan rabaa. Odaygii waxaan ku yidhi, haddaad rabto iska deganow, reerkaygu 3 bilood kadib bay imanayaan. May, wuxuu yidhi, waan guuraya. Haye, waxaan idhi, guur marka, calaa raaxatag, haddaad rabtana deganow, haddaad rabtana tartiibtaada isaga guur, wax dhiba male. Gurigii ayaan sidii ku deganaa. Waxaan bilaabay inaan codsado jaamacado oo jaamacadaha aan u geysto codsi. Sidoo kale waxaan bilaabay inaan raadsado shaqo. Shaqadiisaan u raadinayo meel masnaca, meel maxaa la dhihi jiray ahaa, warshad baa waxaan ka soo helay waardiye, hameenkii la waardiyeynayo. Markaan soo helay shaqo waardiye ah oo hameenkii un la qabanayo, maalintiina aada xor ahaanaysid, waan ku farxay. Waayo waxaan rabaa inaan maalinkii wax barto, gelina aan wax barto, qaybna aan seexdo, habeenkiina aan meeshan ka shaqeeyo. Mushaharka la ii sheegay, laygu yidhi waad qaadanaysaana, waa lacag yaroo iska fiican oo aniga waxyaalahayga iyo yani taxi inaan raacay iyo baskayga iyo waxaan u baahanahay way igu filan tahay inta ay reerkaygu ka imanayaan. Xataa reerkaygu markay yimaadaan shaqada inaan ka tago ma rabo. Waxaan rabaa inaan maalinkiina wax barto, habeenkiina shaqeeyo oo anigu aan isdabaraan raba. Aabahay hooyada inaan culays saara dhan maba rabo. Waan ku farxay shaqada, sidii baan shaqadii ku galay. Hameenkii koobaad shaqadii waxaa la igu yidhi, waxaad imaanaysaa maqribkii markay tahay 6daad imaanaysaa. Toosh weyn baa lagu yaa la siiyey. Marka waxaa laigu yidhi, meeshanaad ku waardiyeynaysaa. Hameenkii 6 saac meelaha markay tahay saqbarhkii mar baad soo baxaysaa, si fiican baad masnaca dhan usoo baadi usoo maxaa la dhihi jiray kormeereysaa, kormeer baad si wanaagsan usoo samaynaysaa. Haddana meelaha markay tahay 3da hameennimo kale, yacni salaada subax ka hor hal mar baad soo baxaysaa, haddana si fiican baad masnaca usoo kormeereysaa tooshkan adoo wata. Albaabkiisa weyn ee albaabka meeshan laga soo gala ahana way furan tahay, lamana xidho, mana xidhi kartid. Qol baa meesha ku dhex yaala. Marka qolka waxaa ku dhex taala musqul, sidoo kale waxaa ku dhex taala jiko yar. Qol yaroo musqul yar iyo jiko yarna le oo diyaarsan weeyaan. Waxaa loogu talagalay qofka waardiyihii inuu seexdo. Meesha waxaa ka shaqeeya laba qof oo waardiye ah loogu talagalay, midna maalinkii buu joogaa, midna hameenkii. 6da maqribnimo markaan imaanayo qof baa ka baxaya shaqada oo kii joogay maantoo dhana. Anuu 6da subaxnimo markaan ka baxayana mid baa soo gelaya oo kii maanta dhan joogi lahaa ah.
Sidaasaa wixii la iigu sharxay, tooshkaygii baa la isiiyey, meeshaan degi lahayn seexanayay baa la isiiyey. Qolka marka looguma talagelin qofku inuu seexdo, wuu iska yar joogaya. Hadduu rabana intuu wax yar yar seexdo, hal saac wuu soo kacaya. Meesha inuu soo kormeero markuu cabaar joogaba baa la rabaa. Tooshkana meeshana lagu soo kormeeraya, lagu ilaalinaya, nalalka iyo waxana waa la dadaminaya. Wixii dhan waa la ifahamsiiyey. Shaqadii ayaan sidii ku bilaabay. Hameenkii koowaad, hameen barhkii mar baan meesha soo kormeeray. Haddana salaada subax, adinka salaada subax ka hor, 9-kii, 9-kii barhkii meelahaas baan haddana meesha hal mar soo kormeeray. Waan iska seexday. Subaxii shaqaalihii markay yimaadeen ee waardiyihii i bedeli lahaa uu yimidna, waan baxay, gurigaygii baan tegay, waan seexday. Gelinkii hore dhan waan hurday, gelinkii dambena magaaladan iska soo warwareegaya. Hameen labaadkii ayaan sidoo kale saqbarhkii baan waxaan damcay meelahaas labadii hameennimo markay tahay inaan meesha soo kormeero. Anoo meesha dhex wareegaya oo kormeeraya, waxaan arkay, tagay meesha musquluhu ku yaalaan. Musqulaha afar xaba ahaa meesha ku yaala, markoo saf saas ugu jira. Musqulihii baan albaabadoodii soo xidhxidhay, nalalkaan soo dadamiyey, albaabadana waan soo xidhxidhay, hal hal baan u soo xidhay. Meesha musqulaha markaan kasoo tegay ee aan usii socdo dhinaca iyo meeshuu qolkaygu ku yaalay, qolkaygina aanan gaadhin, qolkaygii musquluhu cabaar bay isu jiraan, baa waxaan dareemay qof gadaashayda taagan. Ma arkayni, laakiin waan dareemay. Qof hadduu ku soo ag istaago, maalan uu gadaashaada kale soo istaago, kuu soo dhawaado, dee agtaada uu soo istaago, waa dareemaysaa qofka culayskiisa, waxbaa dareemaysaa. Marka inaad intaad naxdo si degdega gadaal u fiirisid weeyaan. Si degdega markaan gadaal u fiiriyo, mise waxbaba ma joogaba. Aniga waan yaabay, acuudu billaah. Haddana waxaan arkay markaas halkaasoo kale gadaal dib fiiriyey, musqulihii aan albaabadooda soo xidhxidhay oo hal xabo ay furan tahay. Maxaa niyadeyda kusoo dhacay marka? Tuug baa meesha ku dhex jira, gadaashaaduu soo istaagay. Waxaa laga yaabaa inuu ama bir madaxa kaagaga dhufan rabay ama toorigu gelin rabay. Si degdega markaad u eegtayna wuu cararay, musqushaasuu galay. Haddana waxaan isleeyahay marka miyuu duulay? Dee qof sii ordaya maadan arkayni. Waan hubaa inuu gadaasheeda qof soo istaagay, caadi baan u dareemay qofka gadaasheeda soo istaagay. Gadaal markaan fiiriyana waxba ma arko. Musqulahan gacanteeda kusoo xidhxidhayna mid baa furan. Tooshkii anoo wato, waxoogaa cabsanaya, baan xaggii musqusha usoo dhaqaaqay. Waxaan rabaa marka waxaan musqusha ku jiree furay inaan arko. Anoo aada u baqayaan musqusha iridkeedii soo istaagay. Albaabku wuuba furan yahay, saasaan tooshka ugu qabtay musqusha, saanaan irsaan, waxba kuma jiro. Albaabka hoostiisaan fiiriy, wax ku jiraa ma jiro. Hayayaa furay marka? Waxaa musqushan furay ee aniga dhabarkayga taagnaa ee aanan arkayn muxuu yahay? Musqushii baan albaabkeedii soo xidhay. Waxaan usoo dhaqaaqay dhinacaas iyo qolkaygii aan seexanayay. Dhinaca iyo qolkii aan seexanayay markaan usoo dhaqaaqayn, jidka soo socdeena weli soo gaadhin qolkii aan seexanay, waxoogaa aan cabsanayo, cabsi aan dareemayo, isle tuugmaa meesha ku dhex jira, qolkaaga intaad gasho albaabka iska soo xidho, iska seexo. Haddana aan isla seed qolkaaga intaad gasho albaabka usoo xidhan kartaa, meel dhan baad mas-uul ka tahay, oon dhexda soo lugaynayo, isla sheekaysanayo. Haddana waxaan dareemayba jiiq wax dhahaya. Gadaal haddaan fiiriyay, albaabkii aan soo xidhay wuu furmay. Markii hore shaki baa igalo, waxaan isiri armaad saddex musqulood soo xidho, midkaa armaad ka timid, laakiin hadda waan hubaa inaan soo xidhay. Haddana waxaan arkay albaabkii oo furmaya. Khalaas, albaabkii oo furmaya markaan arkay, shanqadhiisa albaabkii maqlay isagoo furmayo, yani saas albaabkii tartiib u furmayana aan arkay, waxa qofka albaabka furayana uma jeedo. Waan cararay. Intaan orday baan qolkaygii dalaq idhi aan seexanaya, albaabkiina waa soo xidhay. Albaabkii haddaan soo xidhay, waxaan soo istaagay daaqadda. Waxaan rabaa bal inaan arko albaabkan waxa furaya, bal inaan arko qof ka soo baxaya, inaan arko wax meesha dhex socda. Daaqadii baan soo istaagay, meeshii baan fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey, waxba ma arko. Wax aan arkaa ma jiro, laakiin waxaan hubaa keliya albaabkii aan xidhay inuu furmay baan u jeedaa. Wax furayana ma arko, wax shanqarayana ma arko. Aad baan u cabsanaya, laakiin qolkan aan ku jiro albaabkiisaa ii xidhan. Ma seexanin. Saan marna albaabka usoo istaagayay, marna daaqada u istaagay, marna albaabka usoo istaagay, marna daaqada u istaagay. Waxay gaadhay saacaddu 3:30 subaxnimo. Waa waqtigii kormeerka labaad lasoo sameynayay. Anaa cabsanayn albaabkii iska furay, tooshkii wata, go' weyn huwan, saanaan u socday. Marka geesahaan fiirfiirinayay, waa neeftuurayay, waxoogaa wadnahaygu aad buu u garaacmayay. Si fiican baan meeshii usoo kormeeray, wax qof ah iyo xataa wax raadana ma arag, waxba ma arag. Waxaana isiri marka bal hadda mar saddexaad, markii koobaad waad shakiday, markii labaad waad hubtay albaabkan waad xidhay, wuu furmay, bal mar saddexaad waxaad isku daydaa albaabkan inaad soo xidhid oo si fiican handaraabka xataa aad u gelisid, bal isku day. Dhinacii albaabkii baan u dhaqaaqay anigoo cabsanaya. Albaabkii baan saa u qabtay, xoog baan jig usoo sii, handaraabkiina waan geliyey. Marka albaabkii markaan handaraabkii ku hubsaday, handaraabkii waxaan ka wadaa qataarkii ah, qofka handaraabka fahmaynin, Qataarkii baan albaabkii ku hubsaday, si fiican baan markan u hubaa, waan hubaa. Markii labaad xataa waan hubay, marka koowaad unbuu shaki iga galayay. Waan soo dhaqaaqay, waxaan usoo dhaqaaqay dhinaca iyo qolkayga. Anoo soo socda oo xagga qolka u socda, waxoogaa cabsanaya, cabsidii wixii albaabka furay weli igu sii jiro, baa waxaan maqlay haddana shanqarh, wax qajaf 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 wax dhahay, sida qof socdo oo kale. Gadaal baan saa u fiiriyey, tooshkiina saasaan isugu horwadaa, mar meeshaan fiirinayaba waan ku taagaya. Gadaal baan saa u fiiriyey, mise albaabkii waa furmay haddana. Hal albaab weeyaan waxa furmaya, albaabada kale maaha. Musquluhu waa saddex, hal unbaa markaan xidhoba furmaysa oo balaaya ka dhex shanqaraysa. Saddexda kale albaabadooda way iska xidhan yihiin. Albaabkii oo furmay markaan arkay, gees iyo gees ma fiirin, horteedaan u cararay. Marka qolkaygii baan sida jinka oo kale intaan u galay baan albaabkiina soo xidhay. Waxaan soo istaagay daaqadda. Daaqadda markaan soo istaagay, soo ordayay, intaanan qolkayga soo gelin, waxbaa hadhadlayay. Marka shanqar iyo hadal iyo waxbaan maqlay. Marka waxaan islaa, cabsida aad cabsanaysid miyaa dad maa meesha kula jooga, quruumo kale miyaa degan? Albaabkii baan xidhay, daaqadaan soo istaagay, tooshkii baan banaanka usoo bixiyay. Waxaan fiiriyey marka musqushii, albaabkii wuu furan yahay, wax galaya iyo wax kasoo baxaya midna ma jira, laakiin albaabkii wuu furan yahay. Waxaan is idhi marka waxaa laga yaabaa waxaan albaabka furayaay inuu ka cabsanayo tooshkan iyo waxaana, bal tooshka ka daa oo caadi u fiiri. Cabaar baan fadhiyey dhulkan, cabaar fadhiyey, tartiib baan usoo kacay inaan tooshka ifinin. Waxaan soo istaagay daaqadii, waxaan soo fiiriyey marka albaabkii keligii isfurayay, mise albaabka waxaaba taagan ilmo yar, ilmo yaroo da-diisu 10 jir, 8 jir meelahaas ay tahay, oo gabadha baa albaabka taagan. Gabadh inay tahay marka si fiican wejigeeda uma arko, laakiin gabadh inay tahay maxaan ku garanayaa? Timay leedahay, timaheeduna saas ma aha, saanay u taagan yihiinbo. Anigii marka waan yaab, waxaas ilmaha yar muxuu xilligan meesha ka qabanaya? Midda kale, ilmaha yar wuu hadhadlayaa, wuxuu ka hadlayana ma fahmayo, way kala fog yihiin. Marka albaabka guriga anu aan deganahay iyo meesha musquluhu ku yaalaan cabaar bay isu jiraan, isuma dhowa. Albaabka ilmaha yaree taagan markaan arkay een hubsaday albaabka inuu ilmo yare taagan yahay, tartiib baan u foorarsaday. Waxaan soo qaatay tooshkii, hal mar baan saas ugu ifiyey tooshkii ilmihii yaraaye meesha taagnaa. Ilmaha yare meesha taagan yaa waaye? Gabadhii yareeda ila dhalatay, Muniira. Muniiro waayaba. Aniga waxaan isleeyahay marka miyaad riyoonaysaa? Muniiro maxaa xilligan keenay meeshan hameenkan? Mar waxaan isleeyahay Muniiro saanba uma ekayna, timaheeda maxaa saan ka dhigay, sida wax oo ilmo yaroo rafaaday oo silcay camal. Haddana waxaan isleeyahay indhaha maraan mar mar amaad riyoonaysaa. Haddana waan is arkaa inaanan riyoonayn. Geesahan fiirfiiriya, waan istaataabtaa, ma riyoonayo, waan soo jeedaa. Tooshkan saa u ifiyaa, albaabka waxaa taagan ee albaabka furaya Muniiro waay. Albaabka saan u celcelinaysaa, marka saasay albaabka usoo celisaa, saan intay u furtay kurka saa usoo bixisaa.